Xafladdan 31 guurada ka soo wareegtay wakhtigii Somaliland SNM Somaliland u wareegtay ee aynu isla garannay, garashadeenna ay ka soo go'day inaynu dal madax bannaan ka noqonno Soomaaliya, 31 guurada ka soo wareegtay baan caawa ku faraxsanahay inaan kala soo qayb galo bulshada reer Boorama intan leeg, inaan halkanna hambalyo uga diro shacabka naga maqan ee reer Somaliland, gudo iyo dabadba halkay joogaan. Baan ku faraxsanahay inaan idhahdo hambalyo mar labaad iyo mar saddexaad, hambalyo. Waxaynu soo wadnay 31 sannadood, gacanteenna waxaynu ku samaysannay, anoo og, innagoo wada og inaynan caalamku weli garowshiyo ka helin, haddana hadday muddo badanoo dambe xitaa sii soconayso, go'aankeennu waa go'aan innaga inaga soo go'ay. Jiritaanka Somaliland ilaa inta aynu helayno inaynu caalamka ka mid noqonno waynu wadaynaa, waanan ku faraxsanahay, waynu ku baran adeegaynaa. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Intaa hambalyada markaan kaga gudbo, anoo ixtiraamaya dadweynaha reer Somaliland ee maanta bari iyo galbeed, gudo iyo dabad u dabaaldegaya xafladoodan, anoo ka dhowraya oo ixtiraamaya inaan erayo naxdinla oo dalka ka jira aad wax uga idhaahdo, haddana laba eray oo tala ah oo ila tahay waano, anoo og inaanu qaadanayn Muuse Biixi Cabdi, baan isku dayayaa inaan laba eray oo tala ah bixiyo. Madaxweynaha hal qodob waxaan leeyahay: madaxweyne, waa lagu doortay, shacabka reer Somaliland ayaa ku doortay, iyagoo aan ku wada jeclayn ayay ku doorteen. Yaan lagu wada nicin, laguma wada jecle e Muuse madaxweyne, ha ku sugin meesha inta lagu wada nacayo. Qodobka labaadeen doonaya inaan isku taaga waxa weeye, shacabka reer Somaliland waa dad goba, bari ilaa galbeed, waa dad fiican, waa dad isjecel, waa dad wax istara, waa dad maalinta abaaraha isku gurmada, maalinta barwaaqadana iscasuma. Dadkaasi maanta waxay ku jiraan duruufo adag, way kala qayqaybsan yihiin, waxay ku jiraan sixir barar. Jariibadaheenna haddaad maanta aragto waad dabaqaysaa dadka wax haysta. Waxay u baahan yihiin inay doortaan madaxweynihii isku wadi lahaa. Madaxweyne, sida u qoran sharcigooda ugu qoran, ixtiraam doorashada u qabo 13-ka Noofembar 2022-ka. Sida sharcigooda u qoran ha doortaan madaxweynihii isku wadi lahaayeen. Madaxweynaha labadaa erey baan odhanayaa, hal erey baan uga gudbayaayo. Waxaan doonayaa buliiska Somaliland, buliiska waxaan u caddaynayaa oo dhaba, waannu jecellahay. Haddaannu nahay xisbiyada mucaaridkaa, buliiska waa jecellahay, derajaday sitaan baannu jecellahay, siday u shaqeeyaan baannu jecellahay, waa ku nasannaa oo ku seexannaa, shaqadooda wanaagsan waan garab taagannahay. Waxaannu ka rabnaa inaan tusaale siinno, inaannu walaalahayan idhaahno: waar siyaasadda ha ku milmina, dabagalow janannadii Xamar. Janannadii Xamar maanta waxay ka amar qaataan madaxweynaha Soomaaliya ay dooratay ayay maanta ka amar qaataan. Barray dhici kartaa inaad ka amar qaadato ama Cabdiraxmaan Ciro iyo Maxamed Cali ama Faysal Cali Waraabe. Ha degdegin, siyaasadda ha ku milmil, la isma laynayee waxaa laysku haystaa khilaaf masiibo oo dalka ka dhacayaa ma jiro, dalka dhibaato ka dhacaysaa ma jirto. Waxaan ku wada hadlaynaa doorashada qabo, anaa kaa maamul fiicane, iyo madaxweyne doorashaa diyaaru hayn. Intaan baa la riixriixayaaye, khilaaf kaloo waddanka ka jiraa ma jiraan. Waxaan markaan idhaahno doorashadii ha la qabto, inamada xilka haya ee madaxweynaha iyo wasiirkiisa guduhu waxay la soo boodaan: dalkan waa loo soo dhintay, dhiig baa loo soo cabbay. Waa runtood, dhiig baa loo soo cabbay. Waxaa khalday raggii dhiigga u soo cabbay siday iyagu waxu maamulayaan ayaan ahayn tii loo soo dhintay. Dabadeed way ku xilqarsanayaan waxaa laga dhintay siday u shaqaynayaan. Looma dhiman sidan ay u shaqaynayaan. Ragga dhiigga la qaadhsiiye, dhiiggii iyagaa ku tul fadhiya maanta, iyagaa mas'uuliyiin ku ah, iyagaa kuraastii fadhiya. Dariiqay ka dhinteen kuwa soo dhintay ay kaga yimaadeen kaymaha, dariiqiyaa ka leexdaan baanu taagannahay.